Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ogeysiis. Wasaaradda waxbarashadu waxay ogeysiinaysaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta in aan lala soo geli karin iskuullada iyo goobaha waxbarashada laptop, mobile iyo kamarad, shay kasta oo wax gudbiya. Ta kale, waxa kale oo looga digayaa xilliga imtixaanaadka lagu jiro ciddii lagu qabto aaladdaa hore aynu soo sheegnay inay mutaysan doonaan xeer ciqaabeed iyo waxbarashadiisii oo uu ku waayo.
Maanta waa subax Arbacaa. Waxaynu isugu nimid dugsiga si maadaama imtixaanaadku soo dhow yihiin inaynu si fiican casharadiina u qaadataan, waayo cilmigu ama waxbarashadu, haddii aan soo qaado mahmaha Ingiriisiga, Ingiriisku wuxuu dhahdaa "Education is the backbone of the life", waayo cilmigu waa lafdhabarta nolosha qof kasta oo meel jooga oo bini aadana oo wax baranaya. Marka waxa weeye si aynu u ahaano dad maskax ahaan, jir ahaan. Waryaa, maxaad ku forortaa? Waryaa, ardaygana sheegaya soo kaca. Inaad fasal ku jirto, macallin kula hadlayo, iskuul ku jirto, inaysan keenin.
May, waan ogahay macallin, telefoonkan soo baktiyey ayaa jeebka isku dhex siraado.
Marka ma jeebkaaga wax siraada miya?
May, wallahi darlaahi markaan markaa isaga siraado. Chinese macallin.
Wax ma kuu sheegaa? Waxaanaad ku waryaa isagoo ka dhacaya aniga mana kula hadlay.
Sidaan kuu soceyey, sidaan kuu soceyey, macallinkana tagaan, sidaan kuu soceyey.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Shoorow hal loogama baahna resort station maahe, meel telefoonada kula hadla maahe, waa waxbarasho. Soco, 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 war soco waryaa. Asoo midho baa fasalada soo dhexgeliyo wax soo midho.
Ee kaale, kaale, ee maad iska baxaysaa un maanad waayaba naga wareysanayn iyo waxaana haysa.
Maxaa jira dii horta? Dadka hadalka markas qofku baxayo uun lagama daba hadle eh.
Waxaa jira inankaagii baa la soo eriyo, iskuulkii laga soo eriyo. 100 jeer baan kaxeeyey, imika ma kaxaynaya. Kaale kaxaysa awlaadaada.
Maxaa lagu soo eriyey?
Dee wax lagu soo eriyo ma warbaan, waa dib jirkaa daad saaqidisay.
Laa lilah, mahadhe, hawl baan leeyahay, rag baa meel igu sugaya. Inanka kaxayo gee, adigu waxaad ku tidhaahdaa odaygii wuu naga yar maqan yahay, inanka gee.
Dee 100 jeer baan geeye, kaale maanta adigu gee.
Anigu rag baa dunida isugaya baan ku yidhi. Dunida maxaad la socota adigu? Dumar baa tahay, maxaad ka shaqaysaa unbaad i odhanaysa.
Waxbaa nagu dhacay.
Dee maxaad ka shaqaysaa?
Ee maxaad ee waxaad ka shaqaysana lama garanaye.
Waxaan ka shaqeeyaa adduunyada maanta, siyaasaddii dunida caalamka halkay maraysa weri maysa. Adigu dumar baa tahay, guri baad iska joogta. Waxa weeye siyaasaddii caalamku iminka eeg, waxaa dunida la doonaya Syria dagaalkeeda yaa ka dambeeya, Sacuudigii, Yamantii arrintoodii waad ogeyd, meesha tan halka kan xitaa waxaa lagu leeyahay eeg dunida waxbaa ka dhacaya. Marka waxa weeye
Alla, waxba igu dhacay eeyee. Ee dunida waxba kaama geline. Siyaasadaha kale, siyaasad iyo umuura gurigaaga siyaasadiisii, awlaadda siyaasadeedii maxaad ka ogtay?
Dumar inka Bangladesh sicirkii kor buu u kacay. Waxa weeye waddankeena tan laftigeeda waxaa la leeyahay doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka ha la israaciyo iyo yaan la israacin. Siyaasaddu marna hay bay tegaysaa, marna low. Rag waxaasi ku mashquushayeen rag haddii Ilaahay ka dhigo annaga bal waxbaa dunida ka socdee.
Eeyaa. Ee ta eeyaa. Ee inankaaga war ma u haysaa tacliinta?
Wallahi war maya, halku maraya horta?
Halkuu marayaaya? Bal wakaas eeg, iminkuu weydiinaya.
Siduu yahay?
Ee heedhe. Ee inankaagii waa la soo eriyey. Ee awlaadeennan, awlaadda Haddaan iskuulkuun iska geyno, dugsiguun iska geyno oo aan la daba socon inay habsaameen ya inay sow dibjiri maayaan oo xabagla noqon maayaan oo suuqa geli maayaan haddaan awlaaddii aanay waalidkii aan awlaaddii daba soconin oon kolba meeshay marayaan inay baaseen, inay dhaceen aan la daba socon, soo awlaaddii lumi maayaan oo dibjiri noqon maayaan.
Awlaadan.
Waa maxay macnahan?
Dee dubjir sooriga kule siyaasaddii caalamka rag ka shaqaynaya. Caalamka haddii dubjir wasaaraddaynu eersanayna iyo iskuulkaynu geyni.
Ee was Allah, ee wasaaraddu ma ilmaha wax dhigidiisa iyo tacliintiisay ogaan mise war bay kaaga hayno aday kuu daba joogiyo adaabtiisa akhlaaqdiisa?
Waqti baa nagu socday qaylo un imika socod baa nala soo gelina, waanaga ka shaqaynayna, rag baa na sugaya.
Ee rag rag.
Ha naga daa meesha oo.
Orod, adigu baa awlaadaada dibjiri. Soco, soco waaye.
Maalin walba waxaad odhanaysaa waxbaa ka waxaysan iyo waxbaa hirbili.
Ee carruurta waad iska dhashaa una war umaysa. Halkay marayaan, soco waaye.
Rasmiyey, rasmiyey, rasmay, maxaad iska dheetigaysa maanta dhibanu ku yeelinay?
Maxaa dhacay dee?
Soo fadhiisanayo, soo fadhiisanayo.
Soniga iskuulkii tagay waa habsaamay.
Hay, haddar waa taa wartaa, waa aroor, waa ma dhuman tegaynaa iskuulka, waxay nogama arsanay toddobada wax kama arsanay. Mid samee haddaba walaal, imtixaan baynu gelaynaa. Anigu dee imtixaanka waxba midh kama haya baan ku ma garanaysa, bisha baan wareegayay. Mid samee haddaba, mobilkaas waa Galaxy S3, screenshotkiisa aad u fiican. Marka waxaan doonaya inaan ka sawirto WhatsAppka inaan ugu diro wiilan saaxiiban oo kaakaa la idhahdo, kabacdi inuu macalinka igu dhiibo, macalin yaroon lacag yar siiyo, waa laysoo dirayaa. Marka kabacdi ma laysoo diray, waan ka qoranaya. Marka waxaad samaysaa hal mid keliya samee, mobilkaasaad ii qarinaysaa.
Oo walaal, maanigaad imtixaankayga igaga ciyaaraysaa markaa?
Anu waxaan hadda kaalada maan imtixaan ahayn.
Dee imtixaan baa lagu jiraa, waa la isbaaraya, haddii laygu qabtaa dhuutoolo soo dhibta.
Anu inaan dhacaa kaaga xun baan kuri, walaalo kaabaan ahay. Waxaad samaysaa.
Haddaynu wada dhacno ka waran?
Ma wada dhacayno dana kow, waxaynu ku wada dhacayn, anna kanan ku badbaadayaa, kana adigu kugu badbaadayaa.
Halkeen geliyaa markaa bal waay?
Waxaad samaysaa dhegta Hoosteeda, timahaaga qura miyaa ku mashquulayba?
Oo la isbaaraya.
Timaha weyn baa ku yaala, timaha baa noogu dhex geli.
Keen waayo, waan kuu qarinayaa.
Maxaad samaysaa taqaanaa? Haddii uu kugu qabto calanku, hay galaafanaha odhanin maxay danay isagaa waay. Maalinta dhowto toon isku dhacnay anagu, telefoonku intuu igu soo dhacay.
Waayo, anaa qarinaya.
Waxaad samaysaa, waxaad tirahdaa adiguna waxaan ku dhahay anu malihi, adna waxaad tirahdaa ama meel ma garan kuraasada nagu nimid bidha.
Haye, anaa kusii qarinaya.
Maadsanta walaal, Ilaahay kaa daayo laba bilo tolle nasab baad.
Yaa soo kac. Mobilka ku
Macalin ku soo
Waa ku soo qumanaya kuli watan ku baray.
Macalin waa ku soo macalin ku sheegay.
Waryaa, waxaan ku sheegaa.
Waa soo baaray soo
Macalin, waryaa, waxaan ku sheegaa. Ma aqaana hadalaya kuli mobilka.
Ku soo macalin ma garan waa sii
Yaa ku dhigay mobilka?
Markaan soo baxayaan.
Sida kaasoo ma ayaa soo kac. Adaa mobilka soo geliyay iskuulka. Muxuu kugu yidhi markaa? Halkaa ii geli. Imtixaankii baa la sawiro, dibadda loo diray, soo maaha? Warqadii imtixaanka waa tan feebarka iyo gruupka lagu diray. Takaasaad keentay, soo maaha? Baxa labadiiba. Baxa. Baxa. Idinkaa ka sheekayn doonee. Waxaa soo midho baa dhacaysa. Warqadii imtixaankii la soo dhigay uu sawiray, feebarku dibadda ugu diray iyo gruupkiskii waxa. Waxaa soo midho baa dhacaysa.
Ee hooyo.
Naa waa maxay waqtigan inaad socotaa?
Hooyo, imtixaankii baa layga soo saaro, kiiba intuu moobil ii dhiibtay, haddana macalinkii aniga ii sheego yidhi iyada ii soo qarisay.
Moobila?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hooyo, imtixaankii baa lagu jiraa, kaale nacel ardaydan ka hadhaynaa haddii kale.
Mee saqajaanka xuna baastarkii?
Hooy macan, ma aha mobil arrintu ka weynay. Macalinkan anuuba daba dhigto hooy. Maalin kastoo Ilaahay keenaba kabahayga, timahayga, moobiladayda, shuqu ardayda kale oo dhan waxay hastuubistaan hooy.
Waryaahe, waryaahe, waar 110 jeer baan u tegey oon hortaada laygu fadeexeeyey oon ku waji xumoobay, miyaanad xishoonayn oonad nin weynaa? Maxaad ina tayr soo galaaf? Saqajaan baa tay oo ma tihid mid aabbahaa markuu yimaadana saasuu kuu googoyni, anigana samcadaydiyo karaamadaydiyo sharaftaydi baad ila dhacday oo waxa la waxa ku
Imtixaankii laga gaarsii.
Yaa. Jab. Waa odaygii intaasaan suugi karin xataa shaa yar kuu soo.
Maya, waa la raagaysaanu.
Waxaan ku yidhi.
Soo meel waa ku yar degdegayo.
Mar walba ha degdegina. Waxaan ku yidhi, xaaji, Ilaaha Qaadirraxmaan ummaddan wuxuu u keenay, uu weliba ragga xil buu saaray awlaadiisa iyo ooridiisa iyo reerkayna ka warhayaan.
Waa run. Waa caynka.
Horta soo ma ogid?
Haa.
Waxa weeyaan haddaynanu awlaaddeena aynanu imtixaankooda iyo halkay marayaan, tacliintoodu, nadaafadooda, caafimaadkooda aynanu ka warhayn, dee ilayn Ilaahay uu idinku uqubaynayaa.
Caynka.
Sideed wax u wadaa inaad iro maxaad ka shaqaysaa? Bal arrinkan iga sheeg.
Waxa weeye leele, horta dee dhowr joore horan waxa waa eeg, anigu ragga iyo dumarku waa kala nooc.
Waa run.
Dumarku inuu guriga ka shaqeeyo oo caruurta oo ragga caruurta dee eeg, wax ka waaweyn baan haystaa, wax ka weyn baan haystaa, waxaan haystaa ma ogid. Iminka halkan aanu tagno merfesh, halkan aanu tagnaa, raggu saasuu intaa isu garaacaya, boqnahaasaa la isu calaashanaya, boqnaha. Kowle marka dee maxaa iminka jira horta? Maxaa soo kordhay iminka?
Dee maxaa soo kordhay mahee, awlaaddii waxaa la doonaya in mar walba laga warhayo. Waxbay dhigtaan, iskuul bay dhigtaan, maalin keliya maad booqan iskuulkaasoo tacliintoodii halkay marayaan iyo imtixaankoodii muxuu yahay iyo maxay keeneen, akhlaaqdoodii maxay taxtaa maad odhan, akhlaaq xumadiisa markaasuu
Iyaga dhoorkan iyo waxaan maxaa ka galay? May in wax dhiga oo
Dee dhoorka soo edab xumo maaho, edab darro maaho inaad adigu ogaato.
Ama dhoor buu leeyahay.
Maagu siduu u xiirtay Iyo taleefon baa lagu qabta, ba ka waran edab darradiisa.
Ama dhoor buu leeyahay. Telefonka yaa dhow baan u iibiyey.
Dee bal ka war waxaad samaynaysa, dee wataa lagu qabtaa, daba ka xaaxaabiyo ilmahaaga sida.
3 cashuu daba socdaa telefoon iyo iibi.
Dee inuu imtixaanka qashuu doonaya, imtixaankana lagu qabay, waa taasoo bilaa iskuul baa la diray. Iyadina waxaa la yidhi sanadka imtixaan, sanadka dambe imtixaanka gelaysaa, sanadkan way ka hadhaysaa.
Maynanto?
Awlaadaadii adaa dib u dhigay.
Ina keena anaa iminka tegayey saasoo.
Dee waayayna kalmadaan soo bedelo.
Ama waa Soo bedelo.
Kalmad soo wadaa.
Waa nimankanu ma waxu dhigaanu carruurtee ma soo ereeriya baanu nidhi.
Dee maxaa loo soo eryayna haddaan adigaagii dhalayba aanad ka warhaynin? Waa la soo eryaya.
Ma dhoor buu leeyahay iyo waxaan iyo isaguna mid maaha ee xag lama sitaan buu noqday. Waxaan ku yidhi meeye iminka labadiba?
Dee waa kuwa halka joogay mee.
Bal noogu yeedh.
Waa yeedhe.
Soo fadhiiso bal.
Waana xaggay tegeen?
Soo fadhiiso.
Imtixaan laynagu soo darsaday wey. Waa tan inantiina galaafay, waa tan wax ka edaabsamaa oo ka
Ma edebna ma lehe iyaduba waa leede waryahe. Macalinka sheegaysa waa kii.
Wakaa macallin buu ku khalkhalay.
Waryahe.
Baad moodaysa.
Macalinka haddaad sidaa uga baqayso waad joogi lahayd. War kaale waryaha.
Yaa aabe, horta mid baa la daba dhigayba.
Maxaa lagu daba dhigay?
Kani macalinba ma aha.
Haye.
Waa macalin aad moodo flash iyo toosh bidal daba socda aniga.
Muxuu ku leeyahay markaa?
Dee waxaan qaadaba anuba u muuqdaba. Galaaska dhan waxaa ku jira 40 iyo 15, 45 qof baan nahay. 45-ka qof anigu unbuu iga dhexganaya.
Na adna maxaa lagu soo yidhi?
Daaba isagaa galaaftay, igu yidhi moobilka ii qari, markii dambena uu ii sheegayba.
Oo mobilka xaggiisa dabad adigu?
Dee halkaasaan u geliyey.
Markaaba isagaad u dhiibtay iskuulka dhexdiisa?
Haa.
Halkeed gelisay?
Ayna fiicane wallahi, walaalkeed bay istiri u qari, walaalkeed bay istiri u qari. Wallaahi ratiya billahi waa dhiig.
Yaa.
Kawde.
Waabad ku raacsan tahay.
Maya, dee waxaan leeyahay adigu dee iskuulka imika la keena, la keena, bal la keena.
Mid aaba lagu saliday.
Waabaad ku raacsan tahay.
Maya, kuma raacsaniya wallahi.
Kule toosh bay daba wataa. Waad qaldanta, waad qaldanta.
Waxaan ku tusay inaan qaldanahay, ma kutusay inaan saxsanahay. Iskuulka la geanaa kutusay inaan saxsanahay.
Mid kale.
Oo ka kale algeynaya soo soo dhoorkaa iska xiiro marka Marka hore.
Waryaahe. Goormaad sidaa maxay madaxaaga muddo geed hoosta laga garaacay?
Maya aaba, aniga maaha.
Hee.
Nimaan saaxiibanahay baa steel iyo wuxuu yaqaano yidhi aanu goosanaysaa.
Oo aa isku dhalinyaro tihiin.
Haddii aaba waxaas dadkaa ka hadhay.
Ha u noqonin waxaase, iska xiir warya, anigaa maagaye, iska xiir warya, waxaa ha u noqon.
Waay.
Waa ceeb weeyaan. Maayna keen geynayna keen.
Aabay, bedelkayga iga qaad baan iskuul.
Waar lagaaga qaadi maaye.
Ina keen.
Iskuul la'aan baad isdhigtayo.
Ma ina keen adna. Ina keen.
Maxay?
Maxaad la eraysaa? Ma ada mobilka xaseeyey?
Uu galaaftay inantii yara deg.
Asalaamu calaykum.
Joog adeer, lama soo galo, waa goob imtixaane.
Yaa.
Adeer, lama soo galo, waa goob imtixaane, joog.
Oo meeshaanu doonaynay.
Adeer, waa goob imtixaane, joog adeer, lama soo gale.
Oy carruurtaanu wadnee.
Joog adeer, dabadaynu ku wada hadlayna. Waryaa kaalay, xafiiskaynu ku wada hadlaynaa. Waryaa macallin kaalay, ii siyaag ardayda. Ii siyaag macallin, soo socda.
Macallinkaan raacnaa.
Maya, kaalaya, kaalaya, soo socda, xafiiskaynu tegaynaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam.
Adeer, maxaa u socoteen?
Waxaanu adeer u socon. Tan waa islaantaydii.
Ka soco.
Najme iyo Calin anigoo aan dhalay oo iskuulka laga soo eriyo, dhigan jiray imtixaanka iskuulka laga soo eriyey ayaan u socday, aan u soconay inaan noo iskuulka.
Najme iyo Cali. Adeer, waa si wanaagsan. Horta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo xafiiska imtixaamaadka maanta waxaa lagu jiraa imtixaamaadkii.
Waay.
Imtixaamaadka maanta lagu jiraa waa 2015, 2016.
Sax.
Goob maadadii hore ardaydu way qaateen, waxaanay sameeyeen goob imtixaan wax ka dhaca falkii ugu xumaa ee ugu khatarsanaa ee ugu dembiga weynaa. Goobta imtixaanka, adeer, waxa ka mamnuuca dhammaanba qalabka wax gudbiyaa inuu ka yahay mamnuuc. Iyaguna mobil bay soo qaateen oo imtixaankii bay sawireen. Sidaa la awgeed, adeer, anigu waxaan u gudbiyey xafiiska imtixaamaadka qaranka ee guud ayaan u gudbiyey, waayo meel kasta wixii ka dhaca xafiiska imtixaanaadka iyo guddida saraa loo gudbiyaa. Adeer, markaa waxaa laygu soo celiyey fariintoodii oo la yidhi sidaasay sanadkan maanta kaga hadheen imtixaanka, waa ka mamnuuc, waana go'aan, adeer, soo noqnoqoshana ma laha. Markaa adeer, iminkana waxaad yeelaysaa caruurtaada kaxayso, gurigoodii la gee. Adeer, adigu adigaa mas-uula. Gabadhaasi kun jeer bay caruurteeda keentay. Waxaad samaynaysaa, adeer, carruurta in adigu mas-uul ka noqoto. Carruurta marka goobta imtixaanka la imanayo, waxaa qof kasta waa la baadhaa, inankii oo halkaa soo fadhiya ama inantii oo lasoo baadhay oo maskaxdooda la doonaya waxaan in lagu shubay maskaxdooda ka keenaan ayaa imtixaanka gala. Kuwaaguna moobilay soo qaateen, qaran dumin bay sameeyeen maanta iyo tacliin dumin. Waxa weeye, adeer, gurigoodii ku celi, wax u soo sheega, wax ku
Bes waayi adeer, waan maqla horta wax xun bay galeen.
Waanu qaadanay.
Aniguna in adeer hawlaa iga yarsii ahoo reerka yaga aniga u burtuura. Ninka reerka laga dilaa baan waana dee aqoon.
Halkan adeer loogama baahna ninkan laga dilaya nin burtuura toonna, waa xafiiskii waxbarashada.
Maanta
Anigu supervisor baana xafiiska imtixaanaadkan meesha u jooga. Adeer, sidaasaan kuriya, caruurtaada kaxayso.
Maanta naga oqo.
Ma qorayo adeer, waa go'aan la gaadhay.
Kaga maqlaanaa mise sanad?
Sanad baa adeer ka hadheen, sanad baa ka hadhaysaan adeer. Sanadkaa sidiisaa uga hadheen adeer, sanadka dambe soo dadaala.
Eersada eersada ayna keen.
Soco adeer, carruurta wuxu sheega.
Waanu qaadanay, waanu qaadanay.
Sidaasay inoo ahaanaysa.
Waanu qaadanay, walaal.
Waar soco, la hadalayo. Nayahe.
Ahey ah, way tacab khasaarayeen. Tacab khasaar buu igu riday, tacab khasaar buu igu rideen.
Haya aabba.
Imika.
Waar naga aamu, aabbalahayn. Nayaahe, nayaahe, nayaahe. Naga aamu, naga aamu, nayaahe.
Hadal badan tahay.
Nayaahe, horta maanta waxa weeye waa khasaare.
Khasaare.
Khasaarahaana in badan adigu hadashay anaa dee meesha xaggaygii ka seexday.
Adaa ka seexdayoo.
Maxaynu yeellaa iminka?
Haddii aanad carruurtaa moobilkaa u soo iibin lahayn, horta dhibaatadaas may dhacdeen imikii.
Bal carruurtaynu khayrkood ka reebnay eeg.
Qayrkeed baynu ka reebnay, waa kaase qayrkood bay ayaynu ka reebnay. Waxaad yeeshaa hadda, bal hadda kadib sanadkan ka hadhe waxaynu samaynaynaa insha Allah, ood adiguna igula dadaashaa, waxaad igula dadaashaa awlaaddaa inaynu tacliintoodii kor u soo qaadno Iyo akhlaaqdoodii.
iyo akhlaaqdoodii.
Moobiladan iyo WhatsAppkan iyo Facebookyadan iyo balaayadan ay ku jiraanna aynu awlaadda ka ilaalina, adna dhinacaaga igala dhis.
Inana sidaynu waalidka ay khayrkeena ula tartamno, iyana ay kooda ula tartamaan ardayda khayrkooda.
Waa sidaa.
Horta maanta waa nasiib darro labada arday ee intaale Oo guriga inoo dhex jooga, ardaydii kalena imtixaankii baaseen.
guriga ii dhex jooga.
Aabbe, ninka iga sanadka.
Inakaan Inakaan waxba hawooyin hawooyin.
Ood ku leedahay.
Naga aamu.
Waar maqal aabbaha.
Naga aamu.
Aabbaha maqal.
Ninka lambarkiisa ku soo qorayaa.
Waar lambar lambar iyo cali.